Barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Axmed Indhabalac oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa sheegay inuu joojiyey shir ay isugu imanayeen golaha deegaanka Gabiley, kaasi oo uu sheegay inuu ahaa mid turxaan bixina, islamarkaasina ay kaga wada hadlayeen khilaafka golahaasi. Waxaanu xusay in dhinaca mooshinka wada ay ka baxeen arrimo laysku ogaa oo ay hore u aqbaleen.
Khilaafaadka ka yimaada degmooyinka ama guddoomiyaasha ha noqoto ama ha noqoto dee tuulooyinka iyo bulshada kala duwan aynu adeegayno, golayaasha deegaankuna waxay ka mid yihiin iyaga laftigoodana golayaasha iyaga laftigooda wixii tabasho dhexdooda ah inaanu dee dhammaystirno oo aanu runtii aanu wixii khilaafaada aanu iyagana aanu dhammaystirno. Waa waxyaabaha ay qarankeenu ku dhisan yahay weeyaan. Runtii waxaa jirta maalmo dhowtole in qaar ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Gabiley ay runtii qoraal ay u gudbiyeen wasaaradda arrimaha gudaha. Runtii qoraalkaas oo ahaa tabasho iyo cabasho ay ka magaraysa qabaan maamulka ama golaha deegaanka ay doorteen maayarku dee iyo maayar ku-xigeenka iyo guddida fulinta ay dee ay runtii ay kaga cabanayeen. Runtii markaa wasaaraddu annaga nagu soo celisay. Runtii aniguna hawshaa waxaan damcay inaan u maareeyo sida ugu macquulsan. Runtii tabashadu iyo cabashadu meel walba oo ka jirtaayo dadku de waxa weeyaan conflict de waxa weeye sunnahay ka mid tahay dee bini aadamka. Marka runtii labada qoloba waan runtii la kulmay. Qoladii tabashadii cabashada dee ayaan ku horreeyey oo ku ogay. Runtii waanu wada hadalnay, waana ka garaabeen dee runtii in ay dhaafaan dee gobolkii oo ay dee ay tabashadii cabashadii gaarsiiyaan wasaaraddii. Runtii iyagoon waxba noo sheegin iyagu dee tallaabo qaaday oo tegay wasaaraddii, oo marka annaguna waxaanu haysanaa guddiye guddoosaadkii annagu aanu u igmadnay in ay golaha noo matalaan. Marka runtii labada dhinacba marka waan u tegey. Runtii qoladan cabanaysay hore way ila qaateen inaan dee conflictka dee aynu hoos u dhammayno. Waxaanan ku ballannay in aanu ku dhammaysano taa. Taasaa keentay marka inaan qoraal u sameeyo oo runtii aan baahiyo in aanu ku qabanno shirkaa halkaa xarunta dowladda hoose. Runtii anigoo ka maqnaa xafiiska oo shalay hawl ku maqnaa caasimadda oo jeclaa inaan kasoo laba jeer noqdo, ayaa xafiiskayga waraaqad shirkayga dee ka daba timid oo wixii aan isla qaadanay ahayn ayaa la keenay oo aan meesha oolin, oo ah in la qabto maayarkana loo geeyey warqad, anigana xafiiskayga kale keenay, wasiirkana loo geeyey warqad kale oo odhanaysa kalfadhigii hanaloo qabto oo maayarkaanu dee markaa eedanayna. Runtii taasi waxay noqotay dadkii ma garanaysaa dee ama xubnihii cabanayay in aanay u qorqorsanayn wixii anigu aan dee aan wada iyo wanaaggii ay u arkeen in ay dabafur ay ku sameeyeen ballantii aanu lahayn iyo runtii qoraalkii aan usoo gudbiyey ee ahaa in shirka berita lagu qaban doono halkaa howlka dowladda hoose. Meeshii lagu qabtaana dee waa isla mid. Iyagaaba marka hore jooska siiyaan ku wadi, ma guriga martidaan ku qabsanaa, ma waxaan ku qabsanaa xafiiskiga gobolka, ma waxaan ku qabsanaa hoolkii magaranaysa dowladda hoose. Runtii wax imay tusin xitaa dee keenaya xitaa dareena xildhibaanada golaha deegaanka qaybo ka mid ah. Marka runtii xildhibaanada markaa qoraalka soo qoray ee aniga ii keenay, waxaa laga yaabaa inaanay u wada dhammayn runtii sidaan maqlayo oo aan dee aan ka odhagtay dad badan oo aan la qabin dee fikraddan dee dambe runtii way jiraan oo ma garanaysaa dee sidaan dareensanahay uma wada dhammaan, laakiin se koox baa runtii yarahayn iyadu yara midito horteedaysa. Marka go-aankan gaaray waxay noqotay aan idinkugu yeeray shirkan jaraa'id runtii ugu yeedhanay kalfadhiga lagu qabanayo. Marka taasaa keentay marka inaan dee joojiyo, bulshadana u iftiimiyo runtii cidda dee ka baxday dee ballantii iyo heshiiskii iyo dee.
Maanta ka faahfaahiyey
Wuxuu ka soo bilaabmay ilaa halkii u sarreysay iyaynu shirkiiba istaagay maxaa aad la yeelanaysay ee turxaan bixintaha. Marka koowaad waxaan ku weydiinaya su-aasheeda koowaad, anigoo ka socda telefishinka caalamiga ee Ariel, maxay salka ku haysay tabashada xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley?
Wataa oo runtii dee ka bilaabanta xagga hoose ka bilaabanta. Xildhibaanadu de golaha deegaanku waa gole, waxay xaq u leeyihiin guddi bay doortaan, guddi hoosaad ah oo runtii golaha uga matala, guddida fulintana dee uga matala, oo runtii maayarka dee la shaqeeya, oo afar xubnood ba dee ah. Afartaa xubnood waxay ka yimaadaan golaha dhexdiisaa soo doorta, soo doorta. Waxay ka turjumaan siyaasadda iyo jaangoynta uu golahu uu gooyo. Haddii wada shaqayntii iyo khilaaf uu ka dhex taagan yahay maayarka iyo guddigaasi, waxay xaq u leeyihiin guddidu inay ku celiso xubnihii kale ee golaha deegaanka. Hadday kaa waayaan, waxay jaanis u haystaan in ay maamulka gobolka u yimaadaan oo ku yidhaahdaan waxaasa maayarka dee ka taban laga tabanaya, khaladaadkaasuu galay, dee in la saxa xaq loogu leeyahay. Labada jaanis bay haystaan. Labada jaanisba haddaan la baalmarin, anigana wax laga sheegin, xubnihii kale la midka ahaana aan dee wax la ogeysiinayo ee ahaa xildhibaanada ahaa, oo runtii wasaaradda toos loogu tago, waxaan qabaa inay tahay wax gacan ku rumisoo laga dhex abuuray uun maalmahan dhaweyd. Waxaa taa ku caddaynaysaa afartaa xubnood ee matalaya waxaanu ka wada shaqaynaynay 18 Maydii. Waxaa u dhacay 18 Maydi, imika waad garanaysaa iyadoo malaha 25 casho nabad baanu ku kala tagnay, wanaag iyo noo gacmayskasa wadigii arkaya dee wax khilaafaad iyo wax muhmala iyo wax shaki ah midna ma jirin. Marka lama odhan karo khilaafaad muddo soo jiitamayay ayaa sababay barbalkan imika jira.
Guddoomiye, ma jiraan xildhibaano ka noqday mooshinka ay doonayaan inay xilka ka tuuraan ee gacan kurimiska ahaa ee aad sheegtay adigu inuu gacan kurimis yahay?
Markii aanu tagnay wasaaradda ee laysugu dee loo yeedhay, aniguna dee goobjoog baan ahaa, in wasaaraddu ay ku soo celisay xafiiskayga, ay ku tiri runtii waxaanu ku celinay xafiiskii gobolka. Anigaa markaa manage gareeyey, iyagana waanu kulannay. Sideed xildhibaan oo iyaga ka mid ah ayaa halkan iigu yimi, wayla qaateen wixii aan dee waday iyo hawshii aan waday. Shalay tolo marka qoraalka la keenayna intoodunba socday. Marka waxaan u arkay mar haddaanay la socon dee qaybihii ka midka ahaa in aanay dee arrinkaa kula jirin. Waa sida anigu aan isleeyahay.
Waraaqda ay gudbiyeen in wasaaradda arrimaha u gudbiyeen ee ay adiga kula ag mareen ay maayarka wax kaga tabanayeen, maxaa qodobada tabashooyin ay ku salaysan?
Wallaahi tabashadoodu dee waxay ku salaysnayd dee maayarka kalfadheer looma qabto, maayarku dee ma garanaysaa dee hawlihii igu gimaday dee ma garanaysaa dee nooma qabto. Adugu waa cabasha uun bay ahayd, wax dee la taaban karo oo runtii weyn oo la odhan karo lafajabisa waxay runtii maanta maan anigu maan arkin. Wasaaradduna dee way aragtay, wayna kusoo qanacday.
Dhinaca kale, xildhibaanada mooshinka wada ayaa ka jawaabay hadalka badhasaabka, iyagoo sidoo kalena eedeymo culus u soo jeediyey badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Axmed Indhabalac.
Madaxweynaha maaya barasaab uu gaarsiinayo fariimaha qaldan ee beenta inaan wixii xaqiiqa ee runa ee Ilaahay og yahay sheego. Inkastoo isagu nagu yidhi anuu masaajidka iyo xafiiska iyo waxaan ka dhexeeya gurigeyga, waxaan odhan lahaa masaajidka haddaad tegaysa wixii runa uun afkaa ka soo baxa, haddii kale de waxay kaa noqonaysaa sujuuddii munaafaqa salaadaada. Guddoomiye, arrinkaa ka digtoonow. Waxaa TV-ga ku sheegayaa barasaabku sida warbixintiisaan ku helay inuu golaha qaybtayadan ay ishayaan maayarka iyo ku-xigeenkiisa inay xafiiskiisa intaan ku kulannay wanaagaan isla afgarannay oonu isku waafaqnay inuu shir ku qabto holka dowladda hoose. Arrinkaasi waxba kama jiraan. Halkii aanu fadhinayba heshiiskamanaan soo kicin, wixii aanu talo iyo soo jeedin waaragnimo siinay gobolkana uu naga diiday. Xataa xildhibaan barasaabka waxaanu ka codsanay anagu warqadaa markaad soo qaadid eenu ogaanay dhexdhexaad tahay ayaanu kula gelaynaa wadahadalka. Inta ka horeysa wadahadal aanu kula gelaynaa ma jirto. Iska daaba kalfadhiba maxaa keenay wadahadal baanaan gelaynba yaanu isku ogeyn. Marka si lilaahi loo hadlo, marka waxa uu leeyahay waan isla qaadanay oo raalli bay xildhibaanada ku hayn, waxba kama jiraan. Haddana wuxuu hadalkiisa ku daray inuu golahayagii dooransiiyey, yidhi halkeen ku qabanaa shirka.
Hadda waa shir aan laguba heshiinba. Miyay macquul tahay innagoo shir kuba heshiin inaanu ka wada hadallo meesha lagu qabanayo? Taasina caqliga bini'aadamkaa garanaya, guddoomiye. Wada hadalba kumaynaan heshiinay, maxaa goobta naga galana? Kabacdi waxaa dhacday, guddoomiye wuxuu soo qoray warqadan. Anigu horaan u sheegay inuu barasaab ku-xigeen Berbere ka ahayo uu soo bedelay. Ilaa imiga inuu barasaab yahayna ma garanayo, xeerna muu akhrisan. Xaq uma lina golaha u yeedhay isagu fadhi aan caadi ahayn. Waxaa kaloo midda labaad uu ku soo qoray halkaa ku dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley. Waxaan yar xasuusin lahaa, hadday Gabiley degmo tahay, waa maxay mas-uul xiyaas ka qabataa adu Gabiley? Adigii baan aqoonsanayn xilkaad gobolka haysay barasaabka. Sabab maaha inuu yidhaahdo xildhibaanada golaha deegaanka gobolka Gabiley. Ka daawataan idinkaa bulshada iga maqlaati furas isagoo xildhibaan u hadlaya. Waxaa hadalkiisa ka mida guddidii aanu dooranay annagu, taanu annagu shaqada u igmanay. Xildhibaanadii buu saa leeyahay, waa nin maba garanaya booska ku fadhiyo gobolka u joogo. Waxaan gaarsiinayaa wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka, oonu innagoo hortegi doona welibana. Waxa uu badhasaabku sheegay islamaanaan garan wixii aynu isla ogeynay saa ka baxay. Guddidii laga noqdana wuu diiday, dana cid gaara u fulinaya ayuu noola yimid. Waxa kale uu la yimiday, wuxuu igu yidhi, wuxuu TV ka sheegayaa inay goluhu yihiin sideed qof iyo wax ka yar. Warqadda xafiiskiisa taa loo hayo ummaddaa soo tusa inta xildhibaana sax. Xildhibaanadu maaha dad inta loo yeedho xildhibaan baat in loo matal odhanayo, waa dad la yaqaan wejigooda iyo magacooda iyo saxiixooda oo mushaar qaata, oo nin walba uu saxiixo warqadiisa oo ajenda soo saara. Saxiixoodii baa ku yaalla warqadda hortaa taala. Gudoomiye, 11 xildhibaan baa kuu soo seexay mooshinka. Ummaddan inaad been u sheegto haddii laga wanaagsan. Ta kale, haddii Ilaahay yidhi hadalkeeda leeyahay, guddoomiye, adigaa baabiyey wadahadalkii iyo kalsoonidaan ku siinay. Innagu wixii inaga dhexeeyey waa iscalool xaadhanay, waynu heshiinay, waynu isgacan qaadnay. Kabacdi waxaad samaysay waxaynaan isku ogin. Fadhigaasaad noo soo qortay xaaraanta oonad soo sheegin ajandaad ku qabanayso. Sida uu dhigayo xeerka labadeennu baan ku shaqeyna, badhasaab iyo golada, xeer 23, xeerka ismaamulka iyo gobollada degmooyinka ahayn, waxaa isugu yeeri kara golaha: kow, gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada ahna maayarka. Laba, waa qodobkii saddexaad farqada labaad, toddoba xildhibaan oo soo jeediya in laisu yimaado fadhi aan caadi ahayn. Fadhiyadaasoo dhan waxay dhacayaan marka xaalad deg dega Ilaahay naguma keeno oo masiibiya ay timaado gobolka, degmada iyo gobolkaba ayaa fadhi aan caadi ahayn loo baahan yahay. Cidda saddexaad ee xaq u leh ama sharcigu tuxusayo waa wasiirka arrimaha gudaha, codsi kule weliba maaha amar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaa wada joogaa xildhibaanadii golaha deegaanka ee majority-ga ahaa. Qodobka kale waxaan leeyahay, horta barasaabku waxaan oo hadala iyo waxaan oo beena ka keenaya waa aqoon la'aan. Haddii uu aqoon u leeyahay xeerarka golaha deegaanka, xeer 23, waxaa marnaba afkiisa muu soo maryin. Waa anigu uma aqoonsani, waxaan anigu aan u aqaanaa inuu afhayeenka maayirka yahay. Barasaab gobolka Gabiley waa afhayeenkii maayirka, Maayir Amiin Cumar Cabdi, oo anagu aan dooranay. Mana garan karo xilliga uu golahayaga uu ku soo biiray. War wasiirka arrimaha guduhu si aad iyo aad xishmad iyo qiimo u leh ayuu labadeeda dhinacba uula hadlay. Waxaanu yidhi, war maayir, barasaabkii gobolkaa tahay, hawshan adugu halkaa ku soo dhammeeya, si degan ku dhammeeya, adaa odaygiya soo dhammaystir. Tiima waxay keentay in uu shalay doraato markaanu isku wada nimo uu yidhaahdo nin wasiirkiina hadlaya arrimaha guduhu waa dictatori, waa askari, kelmad inaan dhinacna mu ogolayn annaga inuu yidhaahdo afkiisa mu ahayn. Waa mas-uulkii ugu sarreeyey wasiirada. Waxaa leen haddaba, adeer, wasiirku waa mujaahid dalkan u soo halgamay.
Marka ayay yeedhi kara shir aan caadi ahayn. Hase yeeshee way dhacday inuu warqad khayr sharciya soo qoro noona yeedho. Tii markay soo baxday, haddana wuxuu ka soo daba saaray inuu shir jaraa'id qabto oo yidhaha kalfadhigii waan baajiyey. Markii la waayey, markii macnaha laga baqay aqlabiyaddii golaha degaanku inay maayarka kalfadhiga xilka kaga qaado, waa sababta shirka loo baajiyey. Waxa weeye in maayarka xilka lagaga qaado, maadaama aanu nahay aqlabiyaddii golaha degaanka.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.